Daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jan 7 TV oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamed Yuusuf ayaan halkaan kaga tebinaysa. Maalintii labaad dagaal galay ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo galay maalintii labaad ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalamayaan qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii qaar ka mid a ciidamada SSC Khaatumo ay si qarsoodi ah u galeen magaalada maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana magaalada hub la soo geliyey, waa sida wararka aanu helayna ay sheegayaan. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ciidamada Somaliland ay qabteen qaar ka mid ah dagaalyahanadii ku sugnaa xaafadaha qaarkood. Khasaaraha rasmiga ah ayaan weli la xaqiijin karin. SSC Khaatumo oo dagaalkani war ka soo saarta ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland ay weerareen shacabka magaalada, islamarkaana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Khaatumo waxay dhanka kale sheegtay in ay difaacayaan magaalada Ceerigaabo. Booliiska Somaliland ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen shacabka in ay ka fogaadaan goobaha lagu dirirayo shalay iyo maantaba, waxaana jira shacabka qaar oo ka qaxay magaaladaasi. Somaliland ayaa waxay dhowaan kusoo rogtay magaaladaasi bandow kadib markii ay soo korortay nabadgelyo darri. SSC Khaatumo ayaa rabta in qaybo ka mid ah magaaladaasi ay ka taliso, halka Somalilandna ay ka diidan tahay. Sidaan oo kale ayaa horay waxaa dagaal aada u qaraar uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, deegaano dhowrna ay kala wareegeen ciidamada SSC Khaatumo ka socday ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhayay falalka amni darrada ah ay geysanayaan kooxaha ku hubeysan dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo kordhayay falalka amni darrada ee isugu jira dilkii dhaawaca loo geysanaya dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Falalkan ayaa waxaana geysanaya dad hubeysan oo qaarkood wata dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxa burcad oo hubeysan ayaa xalay fiidkii moobeel dartiis waxay xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile ugu dileen Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Daahir Cabdulle Filfiliirshe oo ahaa nin shacab ah oo muruqmaal ah, islamarkaana ku noolaa degmadaasi Dayniile. Raggii dilka geysta ayaana sida caadada ahayd goobta dilka ay kaga fuliyeen isaga baxsaday. Waana qofkii labaad oo degmada Dayniile lagu dilo, waxaana laba habeen ka hor aagga xerada Bangala ee isla degmadaasi Dayniile lagu dilay Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ahaa oo bajaajla ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Siyaad. Falalkaas amni darrada ah ee muddooyinkii dambe kusoo kordhayay magaalada Muqdisho ayaa waxay inta badan ka dhacayeen degmooyinka Dayniile, Garasbaaley iyo sidoo kale Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Weli hay-adaha amniga wax wara kama soo saar dhacdooyinkaasi kusoo kordhay magaalada Muqdisho muddooyinkani dambe, waxaana xusid mudan in qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadirna ay ka dhacayeen qaraxyo oo inta badan dadka magaalada Muqdisho ay dhagahooda ka nasteen. Weli hay-adaha amniga war kama soo saarin dhacdooyinkaasi kusoo kordhay magaalada Muqdisho muddooyinkani dambe, waxaana falalkan amni darrada ay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho kusoo kordhayay uu kusoo aadayaa xili shacabka reer Muqdisho ee in muddo ah ay ka nasteen dilalka dadka shacabka loo geysto, dhaca iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kulan ka yeesheen qodobada dastuurka ee dib u eegista haatan lagu sameynayo. Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana kulankani si gaar ah looga hadlay qodobadii dastuurka ee dib u eegista lagu sameynayay iyo kuwii horay sidan oo kale loogu sameeyey dib u eegista. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga arrimaha dastuurka u qaabilsan baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha kale ee shaqo wadaagga ay yihiin ayaa ka shaqeeya dib u eegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Kulamo wadatashi bulsho ah ayay geliyeen, waxaana ay tageen qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo soo aruuriyo talooyinka ku aadan aragtida bulshada ay la kulmeen. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa boorisay in la kordhiyo dardargelinta Cutubyada tiirka dastuurka dalka si loo adkeeyo in doorasho qof iyo codow ka dhaca dalka. Waa tahay daawadayntaasi ku saafmeeraya warka saacadda. Waxaan halkaa idinkaga tabinaysaa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhammaantiin isku duubanba waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo.